Dadka qaar waxay la tahay curyaan markay dhahayaan inaysan micnaha qofkan oo waxba u arkin, laakiin ereygaas erey aada u xanuun badan waaye.
Awoodaha aadanaha Eebbe weyne siiyey qof walba sida uu doonaa ayuu uga faa'iidaystaa. Taalantiga ku jira haldoorkan qaar ka mida xubnihiisa ay ka maqan yihiin waa mid ku dayasho iyo tusaale hagaagsan u noqon karta kuwa nolosha mooda inaysan waxba qabsan karin haddii ay waayaan qaybo ka mid ah xubnaha muhiimka ah ee jidhkooda. Labada lug ee Alla ku galaday addoomaha laxaadkooda la kaamil yeelay ma ahan kuwo nolosha looga maarmi karo, balse qadarta Alle haddii ay ku haleesho waa muhiim inaad dadaasho iskana dhaadhicisay in Alla uu ku garab taagan yahay si nolosha aanad ugu guuldaraysan. Tani waa sheekada Cabdiraxmaan Ciiltire oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah laakiin aan isdareensiinin inuu ka duwan yahay dadka caadiga ah. Waxyaabaha uu uga duwan yahay dadka isaga la midka ah waxaa qayb weyn ka ah Cabdiraxmaan waa ciyaaryahan labadiisa gacmood ku ciyaara kubadda cagta, isagoo qaata mid ka mid ah lambarada muhiimka u ah hadba kooxda garoonka ku jirta ee ah lambarka 10aad. Sidoo kale waa arday wax ka barta mid ka mid ah jaamacadaha, waxaanse meesha ka maqnayn inuu yahay qof muruq maalata ah oo ka shaqaysta mid ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya Muqdisho. Cabdiraxmaan Ciiltire oo nala hadlay intii aanu ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, islamarkaana aanu ku booqanay halka uu ka wado shaqo maalmeedkiisa, ayaa ugu horeyntii inoo sharaxay inuu ku dhashay naafanimada, waxyaabaha uu ka soo maray caqabada luga la'aanta iyo sidoo kale haddii ay jiraan culaysyo soo wajahay markii hore.
Dugsiyo qur'aan anigoo dhigana xabad igu dhacday. Marka alxamdulilah muddo dheer kadib waxaa noqday nin iska naafa oo garguurta. Marka hadda alxamdulilah naafanimadeeda rajadeeda micnaha hoos uma dhigin oo waxaa noqday nin waxbarta, hadday tahay heerkii dugsi hoose, dugsi sare intaba. Kadib haddana waxbarashadii sii horumariyo, jaamacada haddeer dhigtaa oo gabagaba ii mareysa. Walaahi horta kubadda hobbigeyga waaye, aadaan u xiiseeyaa xilliyada aan jaaniska leeyahay inaan ciyaaro kubaddaas aadaan u jeclahay. Marka anigana waxaa ahay striker, kubaddana waan dhaliyaa waana baasaa. Marka walaahi caqabado badan way jiraan aan kala kulmo, laakiin caqabadahaasoo micnaha igama celiyaan inaan kubadda rajada aan ka dhigo. Laakiin waxaan jeclahay kubaddeeda inaan kor usii qaado, kubaddaas aan caawiyo. Waa booskeyga waxaa waaye markaa taaganahay waa dhacsadaa. Dadkaasna waxaa la dheelaa sida nin lugale oo kale ciyaarayo kale ula ciyaaraa oo micnaha waxaa waaye uma joojiyo. Waayo waxaa la iska dhahaa oo kale cuuryaan, ereygaas ma qurux badno, balse dadka qaar waxay la tahay cuuryaan markay dhahayaan inaysan micnaha qofkan oo waxba u arkin, laakiin ereygaas erey aada u xanuun badan waaye. Waayo cuuryaanka waxaa waaye qof meel jiifo oo la qaadayo, saxarada laga qaadayo oo waxba qabsan karin. Laakiin annaga waxaa waaye dadka lixaadda leh inaan ka dheereynaa baa aaminsanaha oo.
Injineer Muxyidiin Maxamed Cadow waa maamulaha shirkadan oo ka shaqeeya Cabdiraxmaan Ciiltire, waxaanan isaga wax ka weydiinay intii aynu ku guda jirnay warbixinta sidii ay ku qaabileen Cabdiraxmaan maadaama uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka baahiyaha gaarka ah qaba bulshadeena Soomaaliyeed aysan ku dhex lahayn door aad u muuqda.
Waxaan codsigiisa ugu tixgelinay dhinacyo badan aan ka ruugruugnay, war ninkan xaguu ku habboon yahay, ninkan wuxuu ku habboon yahay aan dhahnay, maadaama kambaniga Saxansaxa ay u joogto 30 shaqaalaahu in uu xaadiriyo subaxii una soo hormaro shaqaalaha, buugii qalina uu isdul saarto. Annaga dadka baahiyada qaar qabaahu nagama ahin waxau ninkaanu nin wax qoro waaye, baahiyada gaarkaa kale ah ninkaanu indhihii uu leeyahay, lugaha xoogay siiya. Haddii indhihii uu leeyahay ninku nin wax qoro waaye, kambanigana waxaa looga baahan yahay nin wax qoro dadka diiwaangeliyo oo subaxii soo dhaweeya, hebel waa joogaa, hebel waa maqnaay, hebel fasaxuu ku maqan yahay, hebel waxaa waaye shalay waxaan qornay shaqada noocaasa, maantaan u qaybinayaa shaqada noocaasa, iyo riboodyo qaldan hadduu arko inuu la soo wadaago maamulada guud ee kambaniga Saxansaxo. Waa dadka qaar inkastoo waxa waaye waa ahaa shaqooyinku ay iska noqdeen garab, waxyaalo badan oo garab ay iska noqdeen oon hadda shaqooyinkii baahsan aysan jirin, haddana waxaan ugu talagalnay In haddaan hadda wiil waa haynaa, xataa gabar haddaan helno baahiya gaarkaa qabto, iyaduna wax qorto, inaan xafiiska Saxansaxo qayb ka fadhiisin.
Marka aad aragto noloshu sida ay ku socoto, waxaa markiiba qalbigaaga ku soo dhacaya in Alle addoon kasta oo ka mid ah addoomihiisa uu u qadaray qaab nolosha uu u noolaado. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dadka la nool baahiyaha gaarka ah ee weliba maguurtada ah, balse waxa uu sheegay in rajo weyn uu ka qabo in mar uun uu noqon doono shakhsi lugihiisa isku taaga, wuxuuna sidoo kale caddeeyey inuusan haddaba isu arkahaynin mid wax kaga duwan dadka kale. Idaa Rosmagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.